Waa dhawa. Waxa waaye, warkaas waa jiraa. Doontu waxay kasoo baxday Dubai, waxaana u rarnayd ganacsad Soomaaliyeed. Markay maraysay Xaafuun agteeda markay maraysay ayaa ka kacay, halkaas ayaana hantidii saareeda ku baaba'ay.
Waa gartay. Doonidaasi, wasiir, ganacsatada Soomaaliyeed u rarnayd maxaa saarnaa?
Horta shirkadda horta doonta waxaa la dhahaa magaceeda Barwaaqo. Waxaa saarnaa gaadiid ilaa iyo 86 ilaa 84 baabuurtan maaragtay raaxada sida Proboxka oo kale. Waxaa kaloo saarnaa fuustooyin baasiin ah, bur iyo waxyaala noocaas, maaragtay raashinka noocyadiisa kala duwanna waa saarnaayeen sidana loo soo sheegay.
Waa gartay. Ma ogaateen sababta dhalisay dabkaasi?
Niyo may, cilada dabka dhalisay annaga ma naqaano. Koley dab inuu kacan baa naloo sheegay, shaqaalihiina ay kaga boodeen doomihii yaryaraa ee life boatkii doonta saarnaa ayay kaga baxsadeen. Laakiin cilada dabka ma sheegi karan.
Waa gartay. Ilaa hadda ma jidhaa wax khasaaro dhimasho ah oo aad hesheen haddii aad xog ka raadiseen?
Maya, ilaa hadda lama soo sheegin wax naf khasaare ah lama soo sheegin aan ka ahayn hanti ku burburtay.
Waa gartay. Doonidaasi xaggee ku socotay?
Doonidaas waxay ku socotay magaalo xeebeedka Hobyo, waxaana kasoo baxday Dubai, waxaana iska lahaa nin milkiilaha oo u dhashay dalka Bakistan, sida aan xogta ku hayn. Waxay ku gubatay Xaafuun agteeda. Kolley biyaha Soomaaliya way soo gashay, 7 beriyana soo socotay. Marka adiga sida aan xogta ku hayn hadda noo sheegeen dadka ay u rarnayd, waxay yidhaahdeen Xaafuun marka lasoo dhaafo, adiga meel u dhow Xaafuun ayay biyaha Xaafuun ayay ku gubatay.
Ma og tahay, macmil, in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga Sahalka si aad u dhigatid lacagta. Wow, macmil, waad ku guulaysatay inaad dhigato lacag akoonkaaga. Ku raaxayso oo isticmaal adeegyada Salaam Banki.